Markaas tiraa wax bilow. Haddii dhaqanka noocana eegada aada leedahood aad tahay qof naftiisa aada u bumbuuniyo, balaayo iska dhiga, waxay kuu keenaysaa inaad ammaan dadka ka raadiso markaad bilaabayso. Ammaanta markaad heshana aada caajisto, ama naftaada khiyaali aada geliso oo waxaan aad markasta maskaxdaadun aad kaga shaqaysiiso say wax noqonayaan, lase ficil markay noqoto aada u dhaqaaqi weydo. Taasina waxay keensanaysaa waxba inaanad qaban. Mushkiladda labaad ee leeda waa maxay? Waa mushkiladda labaad, waa khatar weeye. Mushkiladda labaad waxa weeyaan, haddaad tahay dadka ku sifoobay eegada ama dadka naftooda sida caadiga u bumbuuniya, waxaa laga yaabaa hawshii inaad qabato ood weliba ku guulaysato oo aad waxqabad fiican samayso. Halkaa marka ay marayso, haddaad dadka noocaa aad tahay eegada leh, mushaakil baa kugu imanaya. Mushkiladda kugu imanaya waa maxay? Kow, markiiba waxaad iska dhaadhicinaysaa inaad adigu waxaan qabsatay, anaa waxaan qabsaday, ganacsigan anaa abuuray, anaa ka sameeyey. Maxaad ilaabaysaa? Ilaahay waafajintiisii baad ilaabaysaa, tawfiiq Ilaahi baad ilaabaysaa. Taa markaad ilowdana, waxaa laga yaabaa in runtii waxyaala badan kaa xumaadaan. Lamartu waxaa imaadaa, waxaad ilaabaysaa dadkii wax kula soo qabtay. Ilaa ninkaa isla weyn baa tahay khatarta ahee, waxaad ilaabaysaa dadkii halkan ku soo gaarsiiyey, shaqaalihii kula shaqaynaya, hawshan kula soo qabtay, dadkii kula soo dadaalay oo dhan baad ilaabaysaa. Adiguma waxaad iska dhigaysaa inaad wax qabsatay. Ganacsiga anigaa furtay, waxaan kasoo bilaaba meel hoose, cida caawisi may jirin, kanaan ahaa. Taasina maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa shaqaalahay kula shaqaynaya markay arkaan inaanad waxba u ogolayn inay kaa tagaan. Markay kaa tagaana, adigiyo sharikadaadii baa isku soo hadhaya keliga. Halkaa markaa maxaa imanaya? Waxqabadkii la rabay inaad qaban kari weydo. Waxaa kaloo dhici karaa inaad isgeliso kalsooni aada u fara badan. Kalsoonidaas ay kugu keento inaad shaqaalaha u aragto inaan waxba qaban kareenba, oo tirada war aniguma wax qaban karo, programming languageka aniguma aqaana, oo si fiican uma taqaanaan. Kadibna taasi maxay keensanaysaa? Adigu inaad hawshii dhex gashaba shaqadii, ood wixii aad qabato shaqaalihii kaaga baxaan, kadib aad ku kaleysato shaqadii keli. Shaqada marka aad ku noqotona culays baa kugu dhacaya. Culayskaasi muxuu keenayaa? Shaqadu si la raba in loo qaban.